Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Sirdoonka Itoobiya iyo Kenya iyo Axmed Madoobe oo ku kulmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaad nagala socotaan warbaahintiinnii aan laydinka lahayn oo ku bahawday SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, sida sawirkan uu muujinayo, sirdoonka waddanka Itoobiya iyo sirdoonka waddanka Kenya ayaa isugu yimaaday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Iskama imaanin, waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Jubbaland, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe warqad warranty ayaa loo gooyey oo ha la soo qabtaa la yidhi, kamana bixi kara dalka mana soo geli karo. Warqaddaasi waxay ka timaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Balse laakiin sidaan horaan idinkugu sheegnay, Axmed Madoobe in warqaddaasi aan u xanimi doonin. Cunaqabatayn ayaa la saaray shacabka Jubbaland diyaaradaha, balse laakiin sida Axmed Madoobe afkiisa uu ka sheegay, cunaqabatayntaasi waxay saamaynaysaa dadka shacabka, laakiin isagu aanu saamayn karin. Xaqiiqadiina waa ay soo baxday. Dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku jabay kadib, waa kan hadda Axmed Madoobe Kenya ka degay. Haddaba Kenya, Axmed Madoobe, sirdoonka Itoobiya iyo sirdoonka Kenya iyo weliba Imaaraadka Carabta saraakiil ka socotaa, kulankaasi wuxuu daaran yahay. Xaqiiqadiis haddaan kuu sheego, war maalmo ka hor aan kula wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku sugnaa Addis Ababa, waxaan idiin sheegnay in lagu yidhi: "Saaxiib, dowlad goboleedyada annagu kuma qabanayno, balse laakiin asxaanka keliya aan kuu samayn karnaa waxaa weeye in Axmed Madoobe kula fariisinno oo aan kula heshiisiinno, kulankiinana Addis Ababa uu ka dhaco." Haddaba in sirdoonka Itoobiya Ridwan safarka Axmed Madoobe Kenya uu ku tegaayo uu ku soo beegmo wuxuu daliil cad u yahay in, ma arkayse, halkaasi laga sii ambaqaadayo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda oo Addis Ababa la rabo inuu ka dhaco. Haddaba dadka baraha bulshada ka taageera Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida ay u taqaano qaaqlayaal, ayaa waxay soo dhigeen baraha bulshada in safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya loo yeeray, sababtuna ay tahay in, ma arkayse, Kenyaanku ay ku xadgudbeen xiriirka iyo madax bannaanida Soomaaliya kadib markii Axmed Madoobe ay ku soo dhoweeyeen Nairobi, Kenya. Sidaasay warka u dhigeen. Warkaasi waxaan xaqiijinaynaa haddaan nahay SMC inuu been yahay, inuu feeg yahay, inuu wax kama jiraan uu yahay, in, ma arkayse, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya in dowladda Soomaaliya aanay u yeerin, laakiin brobaganda ay tahay ay abuuranayaan qolyaha qaaqlayaasha taageera sida indhala'aanta u taageera Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqa aan ku taageersanayn. Haddaba qaaqlayaasha hadda sidaasi sheegaya maxay dhihi doonaan haddii maalmaha soo aadan ama toddobaadyada soo aadan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Addis Ababa ku kulmaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa uu u safro, Axmed Madoobihii uu Shabaab ku shaabadeeyey, haddana haddii isagoo gacan qaadaya oo dhudhunkanaya, lugaha ka shuminaya haddii la arko, maxay ku hadlayaan? Waa su'aal iyadana meesha taagan. Si kastoy ahaataba, safarka ra'iisul wasaaraha, waxaan dhihi lahaa safarka sirdoonka waddanka Itoobiya iyo kan Kenya ay ku kulmeen magaalada Nairobi, waxa uu ku yimaaday safarka Axmed Madoobe uu ku tegaya meeshaasi, iyadoo Axmed Madoobe uu usii safri doono Imaaraadka Carabta. Haddaba meeshaasi waxaa ku banjaray Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii ahaa in dowlad goboleedyada loo soo gacan geliyo iyo weliba Axmed Madoobe in loo katiinadeeyo.
Haddaba kuwii dhahayay Axmed Madoobe hadduu dibadda aado Kenya warqadaa loo jaray, waa inay soo qabataa, waa in ay soo katiinadaysaa, waa in dowladda Soomaaliya ay usoo dhiibtaa, kuwii dhahayayow, maxaad ku hadlaysaan hadda? Axmed Madoobe Kenyana waa uu tegey, sirdoonka Itoobiya iyo Kenyana wuu la kulmay, Imaaraadkana wuu la kulmay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud baaba Itoobiya u safri raba toddobaadyada soo aadan oo Axmed Madoobe lugaha ka soo dhunkan raba. Meeshaasi waxaanu ka aragnay in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisii dhanka Jubbaland ay fashilantay. Geesta kale, beesha caalamka, international community-ga waxa aad u taqaanaan oo farenjiga u badan, af cad bay ugu sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud haddii bisha saddexaad ay dhammaato, macnihii jiha uu la imaan waayo, waddankan jid uu saari kari waayo, in ma arkayse macnihii dowlad kale la dhisaayo oo dowladda hadda uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalida aan u dhammayn, dowlad ma arkayse macnihii aan ahayn middaan hadda dhisan, dowlad Soomaalida u dhan tahay in ay dhisayaan. Waxaa weeye af cad baa loogu sheegay, dhegihiisuu ku maalay, dhegaha loogu maalay. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland hadda isku dayo inuu dagaal geliyo. Waa kan magaalada Gaalkacyo dagaal uu ku camiyey oo ma arkayse Gaalkacyo lagu kala cararay, walow maamulada Puntland iyo Galmudug ay kala hoggaaminayaan Qoorqoor iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay iska arkeen arrintaasi, isla markaasna ay ku baxeenba dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaabulay magaalada Gaalkacyo. Waxaad mooddaa dadka Gaalkacyo deggan in danahoodu ay garanayaan, isla markaasna dagaalka loo soo xawilay ay iska fahmayaan. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud fursadda u furan oo keliya waxaa weeye in teendhadii uu u noqdo, iyadoo Soomaalida oo dhan ay la socoto, dastuurkii uu beddelayna uu ka noqdo. Wixii intaa ka hooseeya, beesha caalamka waxay si cad ugu sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud hal maalinna aanu ku darsan karin, haddii kalena yacni doorasho qof iyo coda iskaba daa'e, dowlad gaar ah oo Soomaalida u dhan tahay hadda iyo kow la dhisi doono. Waxaana meeshaasi ka caddaanaya hadalkii Siciid Cabdullaahi Deni uu ka dhawaajiyey ee ahaa haddii sida hadda wax ku socdaan waxba laga beddeli waayo, waxay u badan tahay in teendhadii Carta oo kale loo noqdo. Sidaasi ayaana muuqata marka dhan walba aad ka eegtid. Haddaba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma hayaan, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma hayaan. Waxaa su'aal ay ka taagan tahay Lafta Gareen xaggee buu aadi doonaa ugu dambayn? Haatan wuxuu saaran yahay tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin tareenkan laga kala boodaayo Sacuudigana jaaliyadda ee Mayland waatan uu kula kulmay Cabdicasiis Lafta Gareen, waxyaabo fara badan ay u sheegeen, aadna wuu u dhegaystay. Dowladda Sacuudigana waxay u sheegtay inuu ka hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud oo gooni uu uga baxo nidaamka uu hadda Xasan wado. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse Lafta Gareen ayuunbaa la eegayaa dhanka uu aadi doono, haddii talada Sacuudiga uu qaadan doono iyo haddii xaraashyada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo xarumaha dowladda oo wax laga siiyey iyo ganacsiyada beenta ah uu sii adkayn doono, oo tareenkaasi marka ugu dambaysa macnihii uu ku dhex lumi doono, lagana tuuri doono marka laga dhex helo. Dhegaystayaal, daawadayaal, sirdoonka Kenya Axmed Madoobe iyo weliba ma arkayse sirdoonka Itoobiya kulankooda natiijada uu daaran yahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo gurguuranaya Addis Ababa jilbaha uu qabsan doono Axmed Madoobe, natiijadiisa hadda waad haysaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weynoo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee